Magaalada Burco maanta waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray sariibad ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Maxamed Cali ee magaalada Burco. Sariibadan oo ka koobnaan doonta qaybaha kala duwan ee baahiyaha bulshada ayaa waxaa laga hirgeliyey gudaha saylada xoolaha ee magaalada Burco. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay sariibadaasi oo uu goobjoog ahaa maayarka degmada Burco, xogayaha fulinta iyo sidoo kaleeto xubno kamid a xildhibaanada golaha deegaanku ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda dhistay sariibadaasi.
Annagoo ah shirkaddii dhistay suuqa sayladda, shaqadii oo aanu dhammaynay waxaan ku wareejinaynaa maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Suuqan oo ah suuqii labaad ee Maxamed Cali.
Wuxuu ka kooban yahay suuqani qaybtii hilibka, qaybtii khudaarta, qaybtii caanaha, qaybtii kabatolaha oo kabayo waxaas lagu talayay, qaybtii tumaalada iyo mahradihii kala duwanaa, hadday dukaano noqotay, hadday bacadlayaal iyo dawaarlayaal iyo waxa ay noqotay, insha Allahu tacaala.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo maayarka degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay dadweynaha xaafadda u soo jeediyeen in si hagaagsan looga faa'iidaysto sariibadani, islamarkaasina la ilaaliyo nadaafadda cuntada laga iibinayo ummadda.
Alxamdulilah, waxtar weyn maanta soo kordhay weeye. Magaalada Burcana waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala annagana waxaa naga go'an inaannu waxqabadka degmada Burco sii labalaabno. Waxaa kaloo halkan laga heli doonaa suuqa shaqaalayn badan.
Suuqan waxaanu is leenahay ha ka faa'iidaysteen dadka ku nool xaafadan Maxamed Cali, siiba qaybta sayladda iyo agagaarkeeda. Waxaan ugu talagalnay dadkaa bacadka wax ku iibsanaya inay halkan harka soo galaanoo halkan wax ku iibsadaan. Waxaanu la socodsiinaynaa meesha nadaafadeeda in la ilaaliyo. Annaguna waa la ilaalin doonaa, shaqaale ilaaliyaa iman doona, waa lala shaqayn doonaa. Aad iyo aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin. Suuqii kasta ee furmaa ee wuxuu inoo soo kordhinaya, muxuu ahaaye, shaqa abuur buu inoo soo kordhinayaa, bilic buu soo kordhinayaa. Ogolaanna mayno qof dambe markaanu halkan imika samaynay bacadkan wax ku iibiya la ogolaan maayo. Waa inay gudaha soo galaan, halkan wax ku iibiyaan. Suuqani qaybo badan buu ka kooban yahay. Qaybtan iminkaanu joogno oo ah tii caanaha iyo khudradda, qaybtaa inaga horeysa oo ah maaragtay tii hilibka, halkii tumaalaha dadka birta tuma ay fadhiisan lahaayeen, kabatolayaashu meeshay fadhiisan lahaayeen, towladadii iyo suuliyadii oo intaa dheer. Waxaa kaloo ay leeyihiin bakhaaro ilaa 15 bakhaar meelahaas baan maynaya mise 16 ku meersan ayay leedahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Sokoko oo qorshahan qandaraaskeedii aanu siinay oo si fiican fiicanna u dhammaystirtay.
Ugu dambeyntii, maayarka degmada Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray sariibadaasi oo wax weyn kusoo kordhin doonta bulshada xaafadda degmada Maxamed Cali. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.